Saddex dhibaato oo maanta caruurtii mustaqbalka ama ubaxii mustaqbalka ama caruurteeni Soomaaliyeed dhulka la galay, sababna u noqotay in ay nacaan waxbarashadii, sabab u noqotay in ay ku dhacaan imtixaanaadkii, sabab u noqotay in araggoodii quruxda badnaa iyo hindhahoodii sabab ay u noqotay in ayaga la cilaajiyo ama dhakhtar hindho loo geeyo, muraayado loo wada qoro. Lambarka koowaad waa mobeylka iyo control aana jirin xagga waalidka ahoo wiilkaaga mobeylka markaa u gaday ama gabadhaada markaa mobeylka u gaday aadan ogeyn inta application ugu jirto iyo waxyaabaha ay ku isticmaalaan. Caruurta qaarna say u fiirinayeen cuntadii naceen ay ku dugan yihiin leh. Mobeylka la isticmaalayana waxa markaas adiga aad jeceshahay, hobbigaaga uu yahay, markaa ku dhufato dhammay haddaa is dhahayd ma dhammayn kartid. Caawa midba miduu kuu dhiibaa, midba miduu kuu dhiibaa ilaa uu waaga baryo. Lambarka labaad, shaashadahan ama telefishinadan ama tviyada guryaha la soo geliyey, ciyaalkii dhalada say u wada fiirinayeen hindhihii araggooda wuu daciifay. Dhalada say u wada fiirinayeen cuntadii way ka wada go-een, waxay u noqotay balwad. Lambarka saddexaad, kombyuutarka laptopka u khaaska ama iPadka loo gaday oo maanta dhan ay dul fadhiyaan oo ay maanta dhan juqjuqaynayaan oo maanta dhan ay fiirsanayaan. Saddexdaas shay waxay sabab u noqdeen in ay waxbarashadii nacaan, caafimaad daro xagga aragga ay ku timaado, hamigii iyo cuntadii iyo cunistiina ay ka go'aan. Halka dhiggeena dowladaha kaleo adduunka iyo dowladaha qaar sida Jaynahoo kale, caruurta markay yar yihiin lagu tarbiyeeyo waxbarashadii iyo inay wax soo saaraan, productiyo ay soo saaraan oo ciddaba gurigooda warshad uu u yahaybo. Annagana gurigeena ay ka furan tahaybo marketing, oo mobeylkan markuu hallaabo mid ka fiican lasoo gadaayo, mid ka casirsan lasoo gadaayo, computerkan markuu hallaabo mid ka fiican oo ka casirsan lasoo gadaayo, telefishinka markuu hallaabo nuuci kuusnaa laga gudbayo, mid derbiga ku dhejinayo la keenayo kasii casirsan. Mar walba xaaladba xaaladda kasii dambeysa aan hore u socono, aan aaminsannahay inaan wax soo kordhinayno, laakiin minus oo jeebkeena ku socdo. Marka waxaan leeyahay caruurta meel walboo dunida ay ka joogaan in aan naqano sida dadweynaha dunida ku nool oo kale, caruurteena lagu tarbiyey wax soo saarka iyo waxqabashada iyo waxbarashada, mukhooda iyo maskaxdooda loo furo, la kontaroolo, la tarbiyeeyo, la wanaajiyo tarbiyadooda. Fadlan haddii aad muuqaal ku cusub tahay oo muuqaalkeena kusoo gaaray, noo share garey, noo like garey, ka mid naqa asxaabta nagu xiran. Aad iyo aad u mahadsan tahay.